Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay oo aanu idinku yeedhnayaan inaannu ka hadalno mar kale mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaamada gobolka Buuhoodle iyo magaalada Buuhoodle oo maalmahan dambe ay soo noqnoqotay ama ay ka jirtay hadalhayn ah inuu halkaa ku sugan yahay Cali Khaliif oo ka wada kacdoonno iyo rabshado hor leh oo uu si guracan weliba ugu tiraabay inuu halkaa ka samayn doono dagaallo dhiig ku daato. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda Geeska Afrika, ee ku wajahan wada noolaanshaha iyo deganaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, waxay tahay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la yaqaano oo xuduudo sugan lihi ay nabad ku wada noolaadaan, waxna ku nabad ku wada qabsadaan, waxna nabad ku wada qabsadaan. Ilaahay ka baryi mayno, mana jeclin qof kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay shacbiga Somaliland iyo noloshiisa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, hadday Buuhoodle tahay iyo hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Laascaanood tahay, mid rabshad ka dhex aloosa ma jeclin, mana doonayno. Inta awooddayada ana waanu ka difaacaynaa shacbiga Buuhoodle. Waxaanu ugu yeedhaynaa oo aanu dib u xasuusinaynaa hadallada xanafta leh ee uu ku hadlayay Cali Khaliif ee ahaa anigu waxaan u taaganahay dagaal. Subxaan Allah, isagoo 70 jira inuu maanta ku dhawaaqo oo uu ku tiraabo inuu dagaal isu taago oo uu dhiig daadiyo, aad baan uga xumahay. Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, da'dii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaarayaa inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn, mana qabato carruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa ku eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aad mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn. Adna kuma qabato, iyagana ma qabato, shacbiga Somalilandna ma qabato. Waa ogtihiin maanta waxa aynu ku sugannahay xaalada ay abaara ka jiraan deegaamada dalkeenna bari iyo galbeedba, haba sii kala daraadaane. Waa ogtihiin oo dhaqan baynu u leenahay inay beeshu isu guuri jirtay oo beelaha kala deegaanka ahi ay isu guuraan oo maalintan oo kale way isu cidmaanoo waa la iscaawiyaa, deegaankaa wax la yska siiyaa, daaqaa wax la yska siiyaa, biyaha wax la yska siiyaa, noloshaa la yska kaabaa. Ma aha in Cali Khaliif maalmaha uu meeshaa yimaado aynu dagaalun ka hadalno. Mana qabato isaga, mar kalean ku celinayaa, dadkana ma qabato. Dagaalku ma wacna, nabaddaa wanaagsan. Dagaalku dhiig buu leeyahay, dad dhintuu leeyahay, ubad agoomoo buu leeyahay, ma wanaagsana. Waxa wanaagsan nabadda, waxa wanaagsan in qofku horumarka ku fikiro, hadduu da' yahayna inuu ubadkaa yaryar mustaqbalkooda eego oo dhiiggooda aanu ku khamaarin. Sideedabana Cali Khaliifow, Buuhoodle markaad joogto, Xamar iyo Burco, Burcaa kuu dhow. Burco ayay Buuhoodle wax ka dhexeeyaan oo inaad heshiisiiso oo ay wada qabsadaan inaad ku fikirto tahay. Inta aad 1000 kilomitiroo kale, 1000 kilomitiroo kale doolaaladaasi ma fiicna. Laga fiican Adna nin garan waayey ma tihide, shaydaanka ku rartay Ilaahay ha kaa furfuro. Deegaanka Buuhoodlana waxaanu leenahay nabaddiinna ilaashada, dhaqankiinna ilaashada, wada noolaanshihiinna ilaashada, tol iyo xididnimada ilaashada. Maalin dhowoodin baynu ahayd markaynu nabaddii deegaamada qayb ka mid ah ku soo dabaallay ee ay si dhaqana ay ku heshiiyeen dadkii ay wax dhex yaalleen. Iminkana inta hadhay inaynu dhammaystirno ayaynu u fadhinaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahayna ka xishooda, nafihiinna u tudha, isu dardaarma, iswaaniya, waxa isugu yeedhaan nabadda ha noqoto iyo waxa Ilaahay idin faray iyo dadnimada iyo tolnimada iyo xididnimadu. Bal u fiirsada, maalintaa uu yimaado ninkaa weyni ayuu meeshaasi rabshadu kow noqotaa. Maalinta uu idinka noqdo ee uu doolaaladiisii ku noqdo Xamar tagana, intuu idinka maqan yahay waa degantihiin. Miyaynaan odhan karaynin adeer haddaba naso oo nala joog oo da'baad joogtaaye iska cibaadayso, wixii aad talisaana nabad ha noqoto, miyaynaan odhan karaynin? Cali Khaliif annagu erey xun odhan mayno, waxba odhan mayno, waxna u diran mayno. Waxaanu xasuusinaynaa wanaaggu waxa uu yahay. Waxaanu xasuusinaynaa in Saleebaan Maxamuud Saleebaan, Brofesor Saleebaan oo Boorama jooga iyo Axmed Siilaanyo oo Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahibaa ay da-aadkiisii yihiin. Waxaanay taliyaan waa nabad, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar iyo barwaaqo ayay ummadooda isku dayaan inta awooddooda ah inay ku tallaabsadaan. Waddooyin bay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dhiig. Adiguna ku soo dayo, noo kaalay, gurigaagii baanu joognaa, weli waanu ku baryaynaa, waanu ku doonaynaa, weligayana ma noqonaysid mid aanu nacno ilaa inta Ilaahay ku soo hadeynayana samirkeedaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan wasiirka warfaafinta weydiiyo, waxaan ognahay oo xisbigiinu markii uu ololaha ku jirayba ku tilaabi jirteen gobollada barigu waa kuwo ka hadhay gobollada kale deetana.